Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Aaramow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaal cusub, maalimo cusub. Dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid, cid walba ee channelka Aaramow ku jirto, aad iyo aad idin salaameynaa. Waxaan ugu dambeysay mar hore inaan soo wada fadhiisano.
Maasha Allah, mar hore noogu dambeysay. Asxaabta meel kastoo dunida daafeed ay joogtaan, dhammaantiina waa salaamintihiin. Qof kasta meeshuu ku sugan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barwaaqayo. Qof kasto danihiisa gaarka ah, Allah subxaana wa tacaala ha u fududeeyo, insha Allah, dhammaantiina.
Oo Ilaahay raali ka yahay.
Ilaahay raali ka yahay.
Insha Allah waa idin salaameynaa asxaabay. Insha Allah noo saara subscribe-ka haddii hore aan noogu saarin, like-ta meel dheerayna gaarsiinaysaa, commentiyada aan noo soo qoraysiin waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan, garab istaaga leh, qalbiyo nadiif, yacni commentiyo ka yimid aan soo gaaro.
Maasha Allah, aaday u mahadsan yihiin. Jasaaka Allahu khayr sida idinka noogu ducayseen ama Ilaahay subxaana wa aad noo jeceshiin aan idin jecelnahay. Sida aad nala jeceshiin si ka badan aan Ilahay idinka baryayna, insha Allah.
Insha Allah noo share gareeya. Subscribe-kana wuu socdaa, sidii hore ma aha, sidii la rabina ma gaarin. Su'aalo ayaan ka jawaabi doonaa markaan isla soo fadhiisana, waa ogtihiin. In badan su'aalo fara badan oo aan soo warsateen oo markaas dad badanna ay ka faa'iideen way jiraan. Su'aalahan kuwo markaas waxa waaye asluub la'aan hanu bixin. Asluub la'aan. Macnaha waxaa jira su'aalooyin Soomaalida ay iswarsato, laakiin caalamka intii aan marayay, Afrikaan ha noqdo, Aasiyaan ha noqdo, Asiyaantan kaleento, muxuu ahaay, Turki ha noqoto, macnaha Carab iyo Cajam, gaali, Islaam, cidaan la dhaqmin ma laha isleeyahay. Ama goob shaqa aan ku kulano, goob waxbarasho, xataa qaxootiga Turkiga markii aan joognay, qol yar oo intaas la eg, xataa anaa la degay dad ajaanib aan isla deganeen, gabdho Etoobiyaan ah laba ah, mid hooye iyo mid kalento markaas aan ilmaha aysanin, sariir saar waa kor iyo hoos. Waxaan ku dhahay weligey qof iwarsanaayo su'aalo daaqili ama private. Ethiopia darisay noo tahay, ma ahad? Wadamada dariska marka qaarkeed waxaa la yidhaahaa sukulaina kiyali sukulaina culturi, waxaasaa la macnaha.
Way isu ekaadaan.
Waxaa muxuu ahay dhaqan oo qaraabe ay leeyihiin, luqad qaraabay leeyihiin, waxyaabahaasaa la dhahaa. Ethiopia hadda markay dad noogu dhowdahoy daris noo tahay, waxyaabana isaga kaanaa la rabay maho. Waxay dadka warsaninay Soomaalida is warsataa. Marka su'aalooyin oo usluub la'aan ahoona lasoo warsaday. Kolley qofkii annagana soo warsadayna, waxaan rajeynaa inuu dad dambe isku warsanin. Markaan maanta uga jawaabno. Qofkii markaas niyadiisa ay ku jirto waxaanu kale inuu dad weydiiyana, inaan ka xishoono waxyaabaha qaarkood ceeb waaye, aan ka fogaano.
Insha Allah.
Way badnaayeen, afaran kasoo qaadanaynaa ilaa shan. Qofaa wuxuu iisoo qoray: "Naciimo, nin Soomaaliyeed layskuma aamin. Maadaama aa guri gadateen, sidee ninkan ku aamintay? Gurigas ayaa ku qoran labadiina." Waa su'aal
Su'aal oo aad wax waaye oo u foolxun ama u qaab daran, laakiin haddana haddii aan sii gudagalno sidii ummad kale, ummadaha kalena ay u waantoobaan, labada qof oo lamaanaha ah isjecel, guri iyo hanti iyo lacag iyo shirkadi iyo waa iskala sarreeyaan, ayagaa isjecel. Labada isjecel marka hantana ma arkaan, dhaqaale ma arkaan, yaa ku qoran iyo yaa iskale iyo dadkan waa dad noloshooda ku heshiiyey, wax walba ay ku heshiiyeen. Ada marka hadduu dhibkaas kuu soo dhacay, Ilaahay ha kuu kaalmeeyo. Aniga dhibkaas nama hayo ama daradaas nama hayso.
Waxaa laga yaabaa in oo qof oo dhib soo gaaray.
Ha ha
Waxaa laga yaaba. Mida kalena, waxyaaba fara badan waxaa jira, xataa gabdhaha yaryarka oo maanta la guursanayo, dad oo arrimahaas gabadhiyo guur ahoo cusub lagu sii waaranayo, ay ninkaan iska jira, ninka waxaa la dhahay naagtaan iska jira. Labada qofoodba markay gurigii soo wada galaan ee hadhow yani dhibaatooyinka ku dhacayo kaleenta ay taasoo kaleenta ay matalayso. Annaga alxamdulilah dad soo jabay, soo dhibtooday, macnaha gurigan guri ka xoroobi waa saddexeeye. Inaan warka intaas kugu soo gaabino waa haddii laa yidhaaho. Hore aan ugu gudbaynaa muuqaalka. Waxaan ugu talagalnay in yani aan soo gaabino dadkan su'aalaha noocan warsanayna wax la iswarsada ma ahe ka kor. Qof kaleenta wuxuu yidhi, muxuu ahaay, dakhliga baadiyaha iyo kan magaalada yaa idiin badan dakhliga idin soo galo? Dhaqaalo maa la iswarsadaa?
Dhaqaala dadka adduunyada maba la isweydiiyey, maxaa ku shaqaysaa iyo maxaa kusoo galay iyo maxaa kaa baxay iyo su-aalooyinka oo aniga Soomaali haddaan nahay aan ka ilbaxayna way 30-kan sano, hataa haddii dibadaha aan imaanin oo isweydin. Caalamka laisma weydiiyo qofka arrimihiisa gudaha eh, cid weydiisa male.
Labada qofood meel iskaga shaqaynayso aa la yaabaa inay kala mishaar badan yihiin.
Wayna dhacdaa. Sababtoo tusaale ahaan qofkii yani extra shaqaynayo, saacado ziyaade qofka kale wuu ka lacag badan yahay.
shaqaynayo,
Qofkii shaqeynayo hadda meesha aan joogna ani aan ku cabirayna maho. Qofkii shaqeynayo maalmaha oo Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis, Jimco, shantaas maalmood subax qofka shaqeynayo, kan galabtii shaqeynayo ka lacag badan.
Lacag badan.
Kan galabtii shaqeynayo kan habeenkii shaqeynayo ka lacag Kan habeenkii shaqeynayo waxaa kasii lacag badan kan weekendiga shaqeynayo.
ka lacag badan.
Weekendi kan shaqeynayo kan habeen oo weekendi shaqeynayo ka lacag badan.
ka Lacag badan.
Marka qof oo waqtiyadaas extra oo ziyaadada ah shaqeeyey iyo qof subaxii le iska soo galaayo oo duhurka kasoo baxaayo isku lacag miya?
Mushaar ma qaadanayo.
Halkii meelayna ka wada shaqeeyaan.
Haddana isku xirfadna waayo. Lacag mushaarkana way ku kala sarreeyaan.
Marka dakhligana sidiisaba qof inaad warsatid meeqa kusoo gasho ku dhahay intaana isoo gashay, intaana iga baxday. Markaan wadanka imaanay waxaa la iswarsan jiray lacagta ceerto markaas kow wadanka aan soo degnayn lacaga la isi siinaya jir mogta. Lacagahaas la isi siinayo marka qof ilmoo wataa, qof shaksi keligiis waa, qof hal cunugoo wataa sideedoo kaleento, qof laba cunugoo wataa, qof saasaa la kala ahaa.
Ha, dakhligan isku mid ma noqonayo.
Dakhligan isku mid ma noqonayo. Waa la iskugu dhufanaa marka. Meeqaa lagu siiyey? Waxaa laga yaabaa in qof ani hal cunug aan wataa, qof kaloo hal cunug wato kala daqli aan oo loo fiirinayo markaas inta meel aan u jir, inta aan u jirno magaaladoo kale. Ilaan qofka bas uu raacaa, taxi uu raacaa, mogta. Waxaa laga yaabaa in loo fiirinayo in adi aa khasaalad haysanin oo lacag dharka ku dhaqanaysid. Waxaa sameynay qof walba uu cararaa, qofkii kale uu magacaaba, wuxuu dhahaa hebeloob waxaasaa la siiye, maxaa ani la ii siiyey?
Maxaa la ii siiyey?
Waana laga yaabay af kale la qabtay. Qofaa khasaalad la siinaa, khasaalaha la ii gado wax dharka muxuu ahaa ilmo yaraa haysta ma dhaqan karin. Qof kaleento iska xoogan oo keligiis meeshuu tagaa wuxuu dhahaa heblaaya waa loo gaday khasaalada, an maxaa Qofka gaariga ilmaha uu ku riixaayo loo gadaa.
An maxaa lagu gadi waayo?
Qofka kale wuxuu dhahaa waay anaaba ilmo ka badan haystee, Maxaa igu gadi waay?
maxaa lagu gadi waayo?
Marka dakhliga oo meeqaa kusoo gashay waa lis warsana, meeqaa lagu siiyey, meeqaa lagu siiyey, telefonaa la isu diraa, heblow meeqaa la siiyey, ani maka warqab, haddaan soo waca, haddaan soo yeela.
Waa arrin aad cajiib u ah. Waa isku dhex waa.
Wayna la yaabeen.
Aad ayna la yaabeen.
Faqrigaa keena ma las dhihi kara?
Maya.
Mise akhlaaq darro waa?
Akhlaaq darro waay, waa lanaga fakrisan yahay. Sababtee fakri leh haddii la yidhaahdo, dowlado badan aniga derisna naga fakrisan, sida Kenya shacabkeeda qayb ka mid ah, Uganda ka mid ah, hataa Ethiopia ka mid ah, dad anaga naga fakrisanaa ku nool. Saas tahayne shuxuunta gudaha ma galaan. Aniga wax waay mataqaanaa waxaan shuxuunta gudaha u galayn, akhlaaqda ayaan noo dhammaystirnayn. Xaqiiqada dhabteed taas waa.
Subxaan Allah. Subxaan Allah, in jiilka soo baxaya waxaan ay iska bedelaan haddii ilaa yira say isku bedelayiin kamaa tudiin tudana la yira.
Waa la isu gudbinoyaa.
Waa la isu gudbinoyaa oo no ilmi yaraan saas lagu korinoyaa. Qof kale wuxuu yiri Naciimo, adiga iyo Maxamed beeshin maa tihiin, macnaha retire maa tihiin? Laba qof ay ahaayeen. Qof kale haddana adi kaligaa si gaar ahaaneed wuxuu yiri Naciimo qofka hore wuxuu yiri Naciimo retire maa tihiin, macnaha howlgab maa tihiin adi Maxamed? Qofka kalena adoo gooni ahaan ku yiri wuxuu yiri Maxamed guriga kaliya miyuu ka shaqeeyaa, retire miya? Qofkaan commentiyadiisa hor usii galay. Inta commentigu ku lahaa channelka dhagaan siiyey, waan fiiriyey. Qof hadda goorna dhihi jiri maa shaqaale qabsatiin, maa yeeshiin, waxaas u ahaa. Wax la iswarsad maa dadkan xoogan oo dhalinyarada ahoo hawshooda iyo danahooda iyo mustaqbalkooda iyo koriskooda ku jiro. Adi marka guriga kaliya qofkaan ka shaqeeyaa, adi 10 daqiiqa kaliya ka warqabta. Muuqaalada aan soo duubayna kiisa ugu badan 20 daqiiqa waa, 24 saacadood waa maalinta. 24-kaas saacadood qofkaa wuxuu ku maqan yahay ma ka warqabta?
Mayo.
Wuxuu sameynaa ma ka warqabtaa?
Maya.
Wixii go-aankiisa yahay ma ka warqabtaa?
Maya.
Hee, haddii muxuu ahaa nolol qurux badan oo alxamdu rabbil caalamiin shukr mar walba aan ku dhihi karno, waana kana noloshaan aan ku jirno mid Ilaahay aan ka barino, waa Ilaahayaana mis.
Alxamdulilah.
Alxamdu rabbil caalamiin.
Haddaas leeyahay iskale.
Ha, waa waxaan soo marnay marle inaan isla fadhiisano, miis soo fadhiisano, cunto inaan isla cunno, waqti miyuu soo heli karnaa? Mar waxaan soo marnay yacni miis arki karnaa le.
Ma kulmi karnaa?
Ma kulmi karnaa.
Is arki karnaa?
Ha.
Ma sheekaysan karnaa? Ma qosli karnaa?
Ha.
Waqtiyaa la isku waayay.
Ha, daf iridda maraan isku dhaafnaa ana soo martay oo adigal anaa sii baxa ay noqoto. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin shukri, waxyaabahaasoo kaleento qof aan curyaan ahayn, qof muxuu ahay aan da ahayn, qof caafimaad qabo, qof macnaha aa u jeedidba activity, yani siduu active u yahay oo wax u qabsanayo, inaa waxaas usoo qortiin kolley adiga caadiay kula tahay oo waa iska qoraysaa, laakiin dadka caalamka kale haddii aad la wadaagtid waxaas foolxumaa kale kulmaysaa.
Aad iyo aad.
Ha, mana kuu fiicno. Qofkii waxaasoo kale ku fikirayena muxuu ahaay waxaan dhihi lahaa ka waantoo, wax fiican ma aha.
Micraajada meesha ku dheeleyso, howsheeday wadataa. Anagana waxaan dhahnay fasaxaa tahay, howshaada wado. Maanta intay hurdo ka dharagtay, galabtoo dhan ay hurdaysa, waxyar ka horay soo kacday, waxay tiri ilmihii hadday seexdeen yaa aniga muxuu ahaa iseexin karo. Marka noo soo jeeda dhan insha Allah halkan qofka kusoo khatimi doonaa, kusoo gabagabeyn doonaa, maadaama muuqaalka uu sii dheeraanayo. Qofkan wuxuu dhahay: "Maxaa idinku dhacay? Cid yahay saxanka cuntada madoobaaday maad iska bedeshaan, ka foornada aan gashano?"
Tii hadda aan ka sheekeynayn sidii akhlaaq daradii oo kale ay kamid tahay, saxanka ma iska bedeshaan iyo shaarkan oo adag keligiis le kusoo noqonaysa maxaa waaye, iyo jalaabiibkan keligiis le aad soo celinaysa maxaa waaye, iyo waxaas akhlaaq darada lay kamid tahay, sababtoo ah qofka kan noloshiisa iyo wixiisa asaa maareysto. Marka adigoo meel kale joogo 10 daqiiqa le hawada aad isku aragteen ama aad social media ku kulanteen, inaa maarayso ma kuu suurtagelay? Waa maya. Sharaftaadan waxaa u dhimin, adigana ha isnusqaaminin. Waxaad yeelaysaa aqligaas aqli ka bara oo ka ballaaran inaa adag ku hadashid isku day. Macnaha digsiga maxaa u haysatiin iyo
Emay dadkan ayagaa kas imaad waxay u haystaan.
Marka adiga waxaasa ku mashquulin, wax fiican maahan kuleysa ila tahay.
Waxaa la qiimeeyaa qofkan waxa digsi suuqa yaaloo dhan wuu soo gadan karaa, waxa saxan suuqa yaaloo dhan wuu soo gadan karaa. Laga yaaba ataa inay guriga u buuxaan oo waa noo yaalin annaga laftirkeeda, laakiin sababta saxankaas ah ugu karsanooyo ada aqligaada inuu kusii yaala rabaa. Maxaa aniga dan ahoo iiga jira saxankaan cuntadan ugu kari? Asaa doolshada ku karsanaa, asaa cuntada ku karsanaa, waana ku karsan doonaa ilaa uu ka dilaacayo.
Aadaan u jecelnahay.
Oo dhahaayo bes waaye, aniga reer yahow waa Ma shaqayn karo.
Ma shaqayn karo.
Dhowr iyo toban sano shaqaynooyaa. Marka inuu asagana diido maahane, annaga waa ku wadaynaa, adigana saasaa daawanaysaa. Intaasaan u talgal muuqaalka inaan kusoo gabagabeyno. Dhammaan asxaabteena walaalahana jecel aad idinka mahad celinayna. Su-aalahan usluub la-aanta eh maxaa soo qaadateen? Maxaan ahaa horumarkiina dadka xun waaye, cadow waaye, cadow waa lacagta hoostiisaa la geliyaa, lama soo qaato. Dad badanaana dho sababta usoo qaadanayna waxay tahay inay isku xishoodaan, xoogaa ay garkooda ay arkaan inuu dad waaweyn ay yihiin. Qofkiiba dad kale inuu usoo galay comment usoo qoro waa qof weyn, waa mogta.
Aad iyo aad.
Isku xishoo waa dheynaa. Marka intaas maxaa raacin lahayd? Waa gabagabaynoonaa.
Su-aasha ugu dambeeya waxay ahayd: iska saar cadowtinimada ood ummadda u qabtid. Ummaddan Ilaahayaa abuurtay, way noolaanayaan. Ilaahna Ilaahayna addoonkii wuxuu yidhi sidaan doona anaa ka dhiganaya. Maxaa ka bedelaya? Ilaahayaa saas ballan qaaday. Marka arrin culus waaye, waxaa isku dhihi lahaa isa sax adiga.
Insha Allah, intaas iyo nabadgelyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.